Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa lagu qabtay madal lagu falanqeynayay aayaha siyaasadda Soomaaliya oo halkudhigeedu ahaa habka ka hirgelinta dimuqraadiyadda geyiga Soomaaliya. Waxaana kulankaasi ka qaybgalay qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada ka waxbarata jaamacadaha magaalada Nairobi. Panel kore waxaa fadhiyay mas'uuliyiin xilal hore uga soo qabtay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, sida wasiirkii hore wasaaradda caafimaadka Puntland Dr. Sadiiq Eno iyo wasiirkii hore wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo dhalinyarada ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed iyo safiir ku-xigeenka Soomaaliya u fadhiyo dalka Cumaan Axmed Ciidiid Cusmaan oo hore uga tirsanaa xukuumaddii Cabdiraxmaan Faroole ee Puntland iyo Luul Axmed Maxamuud oo u ololeysa arrimaha xuquuqda haweenka Soomaaliyeed. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey Macadka Dimuqraadiyadda Puntland PDI. Inta badan mas'uuliyiinta madasha ayaa ka sheekeeyeen caqabadaha hortaagan sida Soomaaliya ay uga heli lahayd doorasho hal cod iyo hal qof ah iyo caqabadaha ka hortaagan inay Soomaaliya gaarto dimuqraadiyad sax ah.
Oo Soomaali intaasoo shir loo qabtay, oo shir kastana sababta uu burburayo marka la qabanayo caloosha ku wataa. Shirka waxaa loo qabanayaa inuu burburo. Shir kastoo naloo qabto meel khaldan baa lagu qabanayay, dad khaldan baa imaanayay, ajenda khaldan baa miiska la soo saarayay, wakhti khaldan baa la qabanayay, wax mekanism oo la diyaarinayana ma jirin.
Cutubka 15aad oo ka hadlaaya awoodaha inuu sida ah baan u malnay, haddaan khaldanayn ma hayo dastuurka, ma hayo. Cutubka in lagu heshiiyo 7 beri iguma qaadateen buu yidhi haddaan madaxweyne ahaan lahaa.
Marka waxa waaye Soomaaliya democracygeeda ama habka federaalka hirgelintiisa u dambaysaa waxay ku xiran tahay dastuurka in la dhammaystiro.
Dhalinyarada aqoon-yahanada ayaa mas'uuliyiinta madasha fadhida su'aalo ka weydiiyey oo horena xilal uga soo qabtay Puntland. Waxaa dowlad goboleedka Soomaalida Puntland muddo 20 sano ka hortaagan inay gaarto hal cod iyo hal qof ayaa noqotay su'aal muran badan dhalisay, waxaana si gaar ah looga dooday doorashadii tijaabada ahayd ee Puntland ka dhacday bishii toddobaad sanadkii 2013-ka, xilligaas oo saddex xisbi ay ku tartamayeen. Xukuumaddii Faroole oo hoggaaminaya ayaa inta badan mucaaradka ku eedeynayeen in xilligaas ay doonayso inay dib ugu soo laabato talada mar labaad, halka saaxiibada xukuumadda Faroole ay iyaguna mucaaradka ku eedeeyeen inay qalqal ka wadaan gudaha Puntland.
Haddii aan horay u socon lahayn, weliba hay'adihii caalamiga ahaa oo hawshan wax ka waday waa igu dhiirigeliyeen. Qaar baa i handaday oo yidhi 15 sano siyaasadda Soomaaliya soo geli maysa haddaad xisbigan joojisid. Annaga waxaa noo muuqatay inay dad ku dhimanayaan, in dhiig uu baxayo. Wallaahi bilaahi tollaahi waana baxay. Gaalkacyaana dad baa ku dhintay dhallinyaro ah, Qardhana dhallinyaraa ku dhimatay. Waxaa Ilaahay hortiina ka jawaabi doona. Soomaalidu markay caqli yeelatana ay la xisaabtami doonaan haddayba nool yihiin nimankii hoggaanka hayay. Waa u sheegay, waxaan idhi meelaan siyaasad aan aniga dhinac ka taagnahay qof Soomaaliya xagtin gaari mayso. Waxaa sahlan inaan siyaasadda isaga baxo.
Hal qodoba waxa weeyaan, horta doorashadu waa sibay ku bilaabataa, sina waa ku dhammaataa. Doorashada horta dadka wax laayay ma ahayn dowladdii markaa jirtay, ma ahayne xisbiyadii ka soo horjeeday oo ditoorka iyagu ay asaaseen horta weeye. Taa ansaxno, maaha waxa wax laayay dowladda maaha. Qardhana waa lagu laayay, Gaalkacyana waa lagu laayay, labadana xisbiyadaa laayay. Hor dowladdu ma layn. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, doctoorku wuxuu yidhi waxay ahayd dowladdii ugu corruption badnayd Puntland. Waa la isog yahay, dadkaana waa dadkii Puntland ahaa. Dowladdii Puntland ugu corruption badnayd waa tii wasiiru ka tirsanaa Cabdiweli. That's the fact. Waa inaan isla ogaana iyada. Raalli haga Cabdina, iga raalli.
Lagu soo noqdo arrintii labada oday, waxaan odhanayaa markii horena waa sheegay, waxna waa siyaasiyan, waxna waa farsamo. Anu Maxamed Xasan Barre oo arrintan waday ayaan aad iyo aad u sheekaysanay. Waa nin oday oo khiyaar ah oo xaqiiqda xusmad iyo sharaf aanu hayo. Technically mashruucaasi wuxuu ahaa mashruuc diyaarsan, laakiin siyaasiyan buusan u gadmin. Oo halka meesha Axmed uu rabo inuu carab dalable xoogaa noo raqiisiiyo, annagu odayaasha meesha joogaan ahayn.
Waxaa muuqatay oo si cad u muuqatay xukuumaddii Cabdiraxmaan inay si toos u soo noqdaan. Taas baa shacabkana u muuqatay, siyaasiyiintana u muuqatay, xisbiyadana u muuqatay.